Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno hadduu Alla idmo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalo khadhaadh maanta gelinkii hore ay ka dhaceen, khasaare xoogganna uu ka dhashay. Xogihii u dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay, halka ay kala joogaan dhinacyadii dagaalamay ee dhinaca Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Jubbaland. Dalka Soomaaliya xaalado khatar ayaa ka soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay si rasmi ah u qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana qarka ay u saaran yihiin oo laga cabsan hayaa in ay sidoo kale la wareegaan degmada Matabaan ayadana oo ay aad ugu dhow yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u aaday waddanka Itoobiya oo waayihii dambe la xaman hayay in aysan isku fiicnayn Soomaaliya, waxaana la arkayey soo dhoweyn loo sameeyey iyo kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale taliyayaasha sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iyaguna kulamo yeeshay. Dadka qaar ayaa sheegaya in ay Soomaaliya ka codsan hayso Itoobiya in ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo kala saaraan ciidamada Jubbaland. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 27-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay dagaal khadhaadh oo qaab daran ayaa maanta gelinkii hore waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan ee ku jira meesha la yidhaahdo xere UK iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalka sida la inoo xaqiijiyey waxa uu ku bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay qabteen booyad biyo u siday ciidamada Janan uu hogaaminhayo ee ku sugan xerada UK la yidhaahdo ee duleedka degmada Beled Xaawo. Kadibna weerar ay soo qaadeen ciidamada dhinaca dowladda federaalka Janan uu hogaaminhayo iyo kuwii Jubbaland oo iyaguna weerarka ka jawaabay ayaa dagaal aad u khadhaadh u dhex maray. Hubka culculus, midka fudfudud iyo wax kasta oo ay haysteen ayay isku adeegsadeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadkii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee shacabka xaaladoodu ay meel xun marayso, in dhinacaas iyo Kenya iyo Mandheero xero looga sameeyey oo dad badan ay qaxeen, in xaaladda degmada Beled Xaawo ay aad u fool xun tahay, in khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo badan uu jiro oo shacabka iyo dhinacyada dagaalamayba soo gaadhay. Haddii aynu fiirino, dagaalku waa uu khadhaadhaa, waxaana la sheegay in ciidamada dhinaca Cabdirashiid Janan oo ka soo baxay xere UK meesha la yidhaahdo ay ayagu weerar xooggan soo qaadeen, isla markaasina ay meelihii ciidamada Jubbaland ay joogeen ee dhinaca degmada Beled Xaawo si rasmi ah waxaa gacanta ugu hayay ciidamada Jubbaland, laakiin ciidamada kale ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayo iyagu waxay ku jireen meesha xere UK la yidhaahdo ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo. Marka degmada in ay ku soo dhowaadeen meelihii ciidamada Jubbaland gacanta ay ku hayeen, iyadoo xabad darani ay socon hayso ciidamadii xere UK ka soo baxay ayaa la inoo xaqiijiyey. Laakiin dagaalkii markii uu cuslaaday haddana waxaa la sheegay in ciidamadii ka soo baxay xere UK ee kuwa Janan ahaa dib loogu celiyey xere UK. Gurmadyo ayaa labada dhinacba soo gaadhay. Dhinaca Jubbaland ciidamo tiro badan ayaa la sheegay in ay dhinaca Doolow ka imaadeen, kuwaasi oo dagaalka ka soo qayb qaatay. Caawanimo ama makhribka agtiisii ayuu dagaalkii saaka bilowday joogsaday. Khasaare aad u badan ayaa dhashay. Dagaal aan la aqoonin ujeeddada iyo danta laga leeyahay, dagaal lagu weynhayo dad iyo dunyo aad u badan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan uu wato iyo kuwa Jubbaland oo dhammaanba intooda badan ay beeshaasada ka soo wada jeedaan labada dhinac ayaa waxa ay tahay arrin aad u foolxun oo cid waliba ay aragto in ay tahay mid meel loo socdo iyo wax ay ujeeddo oo laga leeyahay aysan jirin, laakiin dad siyaasiyiin ah ay dadkii iyo dhallinyaradii soo korahaysay isku dhammaynhayaan oo ay isku dilahayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in gobolka Gedo ay ka saarto Jubbaland gacanteeda si ay dowladdu doorasho qof iyo cod ah oo ay doonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku soo laabto ay halkaasi oga qabato. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda uu Xamse hogaaminayo waxay doonayaan waddanka doorasho qof iyo coda in ay ka dhacdo. Haddii loo laabto teendhadii lagu dooran jiray madaxweynaha ee xildhibaanadu ay dooran jireen, inta badan Soomaalida waxaa looga bartay madaxweynuhu in uusan soo laaban haynin haddii hal mar la doorto oo.
Uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laaban karin, sidaas ayay dowladdu aaminsan tahay. Marka dowladdu si madaxweynaha uu u soo laabto, waa in doorasho sidii ka duwan oo lagu qaban hayo meelaha dowladdu gacanta ay ku hayso waa in ay dalka ka dhacdo. Qorshahan hadda dagaalkan laga leeyahay keliya ujeedadiisu waa uun intaa. Dowladdu waxay doonaysaa in ay gobolka Gedo doorasho qof iyo cod ah ku qabato, intaa unbay ka doonaysaa. Jubbalandna iyaduna dowladday ka soo horjeedaa, maadaama gobolku Jubbaland ka tirsan yahay, in ay gardarro iyo xadgudub tahay in ciidamo lagu soo daabulo, iyada oo dalkii Soomaaliya Al-Shabaab ay la wareegahayso koonfurta degmooyinkii ugu badnaa, oo maanta ugu dambaysay degmadii ugu istiraatiijisanayd ay la wareegeen, maalmo ka horna Moqokori ay la wareegeen gobolka Hiiraan. Markaa Jubbaland dhinaceeda iyaduna waxay u aragtaa in ay waxani tahay wax aan loo baahnayn, gobolkeedana in ay xajisato ayay doonahaysaa, iyadaynu ognahay in dagaalkan uu yahay wejigii labaad oo lagu kala baxay bilo ka hor kii ka dhacay aagga Raskamboni ee ciidamada dowladda halkaasi lagu jabiyey. Dagaalkan laakiin waxaad moodaa kii hore inuu ka qaabduwan yahay. Ciidamada Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay ee xero UK ku jira in ay godod iyo dhufaysyo aad u dhaadheer ay dhulkaasi ka qoteen, islamarkaasina ay si xooggan u dagaalamahayaan, oo xataa anigu gurmad meelu ka soo gaadhaya ma aqan, laakiin wararku waxay sheegayaan in gurmadyo ay soo gaadhayaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee halkaasi ku sugan. Intaas haddaynu sidaasi ku dhaafno, xaalad adag ayaa ka taagan dalka Soomaaliya. Waa kii bilo ka hor la wareejinhayay warar lagu sheegayo in kooxda Al-Shabaab ay qabsan doonto dalka Soomaaliya. Innaga ma ogin, Alle ayaa og, laakiin saansaan muuqata unbaa uun ciddii sidaasi dhahaysayba ay uun arkaysay. Shabaab waxa ay maanta qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maalmo ka horna waxay qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, maalmihii kasii horreeyena waxay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedkii la odhan jiray Hirshabeelle oo mar aan fogeyn Al-Shabaab laga wada saaray ayaa hadda u muuqda in in badan oo ka mida gacanta Al-Shabaab ay galahayso. Degmada Matabaan oo iyaduna aan sidaasi uga sii fogeyn degmada ay maanta qabsadeen ee Maxaas ayaa la sheegahayaa in ay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ay ku ruqaansato oo ay qabsato. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaan difaac samayn haynin, meel kasta oo kooxdu ay soo weerarta waayahanna waa uun ay qabsan haysaa. Sida uu wax u jiro lama yaqaano. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tagay waddanka Itoobiya, waxaana halkaasi ay u tageen arrimo kala duwan. Midda Soomaalidu ay hadalhayso ayaa waxa ay tahay in maadaama oo ciidamada Itoobiya awood badan ay ku leeyihiin gobolka Gedo oo aad ay u joogaan, ay dowladda Soomaaliya ka codsan hayso in ay dagaalka kala qayb galaan, iyadoon ognahay in uu jiro xidhiidh xumo Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray waddanka Masar. Xaaladda Masar iyo Itoobiyana ay aad u xun tahay markii Itoobiya ay buuxisay biyo xidheenkii webiga Niil, ayna marti qaaday madax badan oo waddamada caalamka ka mida si ay uga soo qayb galaan xadhig jarka dowladda Itoobiya bisha dambe ay samayn hayso sida qorshaha uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagay Masar, Masar oo lagu xamanhayo in ay isu diyaarin hayso weerar ay halkaasi ka fuliso. Kadib halkaas khilaaf ayaa ka dhashay sida aynu ognahay, waxaana Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo badan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xidhiidho la samaysay Somaliland oo uu socdo qorsho Somaliland iyo Itoobiya u gaar ah. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan iyo dadyow kale ayaa waxa ay tageen Itoobiya oo ayagana markaasi u muuqda in dee arrimahan uun lagu xumaynhayo dowladda federaalka unbay uun qayb ka tahay. Itoobiya waxay sheegtay in ay ka qayb qaadanayso dagaalka ka soconhaya gobolka Hiiraan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasi aysan waxba ka ogeyn. Marka dowladda Soomaaliya waxaa oogu daran oo wax walba ooga daran inay Al-Shabaab meel qabsato iyo inuu wax kala waxaysmo Jubbaland dagaalka u dhexeeya ee ka soconhaya gobolka Gedo. Marka in halkaasi awood lala saaro oo ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaataan dagaalkaasi, ama ugu yaraan Itoobiya ay ileeniyada unbaa uun meesha xukuntay oo waddanka Soomaaliya la yidhaahdo meesha tabari kama muuqate, ugu yaraan Itoobiya inay ku qasabto Axmed Madoobe iyo Jubbaland in gobolka faraha ay kala baxaan. Waxyaabahaas ayaa xogaha iyo wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsanayo. Waxaa kulamo iyaguna lahaa oo sawiradooda baraha bulshada lagu arkahayay taliyayaasha sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya.